Xisbiga Wadajir ayaa maanta baroor diiq u dhigay shan askari oo ahaa ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaasi oo dowladda 2 sano ka hor ay ku weerartay guriga xisbiga Wadajir. Waxaana baroor diiqdan isugu yimid xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta xisbiga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana uu sheegay in markaasi magac dowladeed lagu laayay askartaasi, islamarkaana dowladda ilaa hadda ay qira la-dahay in dadkaasi ay dishay.
Oo dad ayagoo nabad ku nool, cusal iska ah, si nabada ku jooga deegaankooda, habeen barkiis inta madaafiic iyo hub iyo rasaas loo soo qaatay lagu laayo, lagu gumaado, lagu xabadeeyo, lagu xadgudbo. Waayo waxaan ka hadlayna ayadoo la adeegsanayo magacii dowladda. Alle dowladdu waa wax la isku darsaday, inteenaani inta lamid oo Soomaaliya dowladnimada isku darsatay oo wax naga dhexeeya. Marka wixii naga dhexeeyey yaa magacoodii anagana lagu dilay. Taas waayo midaan daba socono. Dilkii marka uu dhacayna dadkii cadaalad ma helin. Annaga marka waxaan dooranay waddada cadaaladda inaan ku raadino dhibkii meeshaan ka dhacay. Wiilalaa lagu dilay, dadaa lagu dhaawacay, hantiyaa lagu burburiyey, hantiyaa lagu boobay. Hantidii la boobay dowladda way haysataa, farqay ugu jirtaa, taleefona ugu yar, maxaa mise dhalo barafuun aa ugu yar, dowladda waa haysataa, ilaa hadda iskama soo celin. Waxay qaadatay waa haysataa. Dadkay dishay cadaalad dadkii dadka laayay lama horkeenin, waa madax aba horaa loo dalacsiiyaba, mana ictiraafsana dowladda inay dhib gaarsiistay. Inta soo istaagtay ilaa hadda waxaan ka lahanaa inay dhahaan xataa waraan ka raalli ahaado qaladaan sameynay ma hayno. Intaasoo dhan ayadoo la sameeyey oo nalaku xadgudbay iyo haddana waxaa naloo diiday inaan xataa xafladdan ama munaasabaddan inaan hoteelada magaalada ku dhigano, waa naloo diiday. Bal dulka intaas la eka waran.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo eedeyn u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in ay muhiim tahay in cadaalad loo helo raggii la dilay.
Laguda dhiifoonaado waa sarreynta sharciga, in wax kastoo la sameynayo in sharciga la waafajiyo ay noqoto. Haddii waxyaabaha sidaan oo kale dalka ay ka dhacaan oo aanan sharciga iyo loo hoggaansamin, qofkii dambiile ah aan loo marin procedurekii oo dowliga ahaa ee maxkamaddii iyo waarantigeedii, qofkii aan dembi lahayn wixii mataqaanaa lagu suubiyena qofkii ku suubiye dowladnimada iyo sharciga aan la waafajinaynin, dalkeena ma sii jiraayo macna.
Shantii wiil oo dhimatay iyo ka badana dhiman lahayd maanta. Marka in dhimashadii shantii wiil ay ku ekaato, ayaguna ay cadaaladda raadiyaan, runtii waa wax ammaan mudan wey. Waxaan leenahay cid walbaana sidaas oo kaleeto sharciga ha u dhoorto, uu ugu horeeyo madaxweynaha, uu ku xigo ra'iisul wasaaruhu. Waxaan leenahay sharciga iyo dastuurka ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ha la ilaaliyo, hana lagu garbaxo. Dowladnimada iyo awooddii dowladda hadda ayaga haysta, waxay awoodda waxaa ku filan inta dastuurku uu u oggolaanayo inay ku exercise gareeyaan, laakiin waxa ka baxsan ee gacanka hadalka ah runtii waa wax aad u foolxun, dowladnimada Soomaaliyana aan looga baran. Waxaan u sheegaynaa inay cadaaladda iyo sharciga iyo dastuurka u hoggaansamaan, ayna tabashada iyo dhibkii dhacay ka garaabaan.
Mid ka mid ah odayaasha ay isku heebka yihiin shantii askari ee la dilay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya weli ay uga fadhiyaan in cadaalad ay helaan.
Qoraganagii iyo afkanagiiba waa qabana. Dadka annaga aan ka dhalanay oo nimankaa dadka laga laayay, dad hubay beel hubaysanay ka dhasheen. Waxaan ku talagalnay inay xabado dhicin. Dadka hubka lagama dhigin Soomaaliya, shacabka haysta, ciidamadii yaa weli ciidamo ah haysta. Ciidamada furmay ka soo baxeen qaarkood, xeryo ku noqdaan, furmihiina meelihin ku noqda. Waxaan diidaynay inuu burburo systemka jiraaho, inuu burburaan runtii diidaynay. Uturi aanayn madaxda hadda jirto ma soo weerarto, anigu uturi aanaan mayn. Waxaan uturaynay systemkaan, uturaynay Muqdishaan, uturaynay dhaqaalaha yaalan, uturaynay in xabado Soomaaliya ka dhacdaan, uturaynay in lagu raadiyo sida adda Abdiraxmaan sheegayay aa sax ah. Saasaan qaadanay.
Hibe Farey oo ku hadlaysay magaca haweenka xisbiga ku jira ayaa waxay u tacsiyeysay dadkii halkaasi lagu dilay.
Kan xisbiga Wadajir iyo kan dumarka Soomaaliyeed anoo ku hadlaaya aan u tacsiyadeeyo shantii qof ee shuhadada ahaa ee gurigan si xaqdaro ah ee loogu dilay, dishayna dowladdii ay ka diiwaan gashanaayeen, askartooda ahaayeen, welina aan laga garaabin.
Aniga dareen dumarnimaa i kiciyey, ragga ayagaa isku hadli kara, isku tacsiyeyn kara. Waxaan si gaara aan ugu tacsiyeynayaa dumarkii raggooda gurigan ku waayay. Waxaan sidoo kale sabir siinayaa caruurtii aabbayaashood ay dhinteen.
Farxiin Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.